Kulan wanaagsan daawadayaal. Iiraan oo mar kale si baan u duqaysay Khaliijka iyo weliba meelo kale oo ka mid a Bariga Dhexe. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Abu Dhabi iyo weliba waddanka Baxrayn oo duqeyno ba'an ay ku hoobanayaan. Maxaad kala socotaa weeraradii ugu dambeeyey Israel ku dhacay iyo weliba ilaalada kacaanka oo mar kale hanjabaad adag soo diray? Maraykanka oo jab xooggan ka soo gaaray rabitaankiisii ku aadanaa Iiraan inuu meesha ka saarana waxa uu muuqdaa mid dhalanteed ah. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale ku hayaa faahfaahinno laga helayo howlgalkii ciidamada Israa'iiliyiintu ay doonayeen inay ka fuliyaan gobolka Biqaac, Suuriya iyo Lubnaan xadkoodu ayaa la helayaa xogo iyo weliba khasaare baanuu gaaray Israa'iiliyiinta. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownin. Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kale oo Khaliijka ah waxaa lala beegsaday gantaallo iyo weliba sawaariikho dhowra, iyadoona khasaare dhowra uu soo gaaray. Sawirkan aad arkaysaan waxaa soo dhigay telefishinka Aljaziira, waxaana uu tilmaamayaa gantaal ku dhacay mid ka mid a daaraha ugu dhaadheer marka la eego magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Dubay Marina baa la yidhahdaa, waxaana qiiqa ka baxaya uu yahay gantaal ay soo tuureen Iiraaniyiintu. Faahfaahinada la helayo waxay sheegayaan gantaalka qayb ka mid inuu ku dhacay. Dabcan xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Dubay waa uu hadlay, waxaana yidhaahdeen tani waxay ka dhalatay haraadiga firir ku dhacay marka la eego. Laakiin warar kale waxay tilmaamayaan Iiraan in si ba'an ay u duqeysay meelaha iyo meelo kale, waayo sawirada la helayo aad bay u koobnaayeen. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka goordhoweyd waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga Jufayr la yidhaahdo ee Baxrayn ku yaala. Waxay tilmaameen, waxay sheegeen ciidamada Maraykanka halkaas inay saldhig ku lahaayeen, waxaanay sheegeen qayb ay ka tahay tallaabadan in lagu difaacayo dalkooda, islamarkaana xadgudubyadii ciidamada Maraykanku ay geysteen lagala dagaalamayo. Goordhoweyd sidoo kale waxay sheegeen wakaaladda Faris waray baahisay weerarkii ciidamada Maraykanku ka dhacay Imaaraadka lala beegsaday inay ahaayeen goobta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo saldhigya markaa Maraykanka. Markaa tani waxay markaa ku tusinaysaa in weerarada maalinba maalinta ka dambaysa Iiraaniyiintu inay sii ballaarinayaan, meelo hor leh inay beegsanayaan marka la eego, waana arrin aan sahlanayn. Dabcan xarunta Khatam al Ambiya ayaa waxay sheegtay inaysan beegsanayn ilaa iyo goobay ku og yihiin ciidamada Maraykanka mooyaane. Dabcan waxay yidhahdeen annagu kama laabanayno weerarada ciidamada Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka aan ku hayno, marka inaan isdhiibno oo Maraykanka isdhiibidiisa iskaba daaye, halka aan taagannahay dibba ugama noqonayno. Iiraan waxay leedahay goobtaan ku sugannahay dib maba uga noqonayna. Marka sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyaduna waa hadashay, waxay tiri ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan waxay sidoo kale weerareen goobo kale oo marka ciidamada Iiraaniyiinta oo mandiqada ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen oo mandiqada Bariga Dhexe ah. Waxay sheegeen saldhigyada Maraykanka iyo goob kasta oo lagu tuhmayo kuwa Israa'iil iyo kuwa Maraykanka inay beegsanayaan. Marka gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan isagu lafsadiisa waa uu hadlay, wuxuu yidhi goob kasta oo annaga wax nala kaga soo tuur hadaf ayuu noo noqonayaa. Waxa uu sheegay suurtagalnimada inay weerarayaan marka la eego goobihii biyaha ama marka xarunta maxadada taxliyada ee marka biyaha laga macaaneeyo. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan in ilaa hadda aysan jirin weerar toosa oo markaa goobaha madaniga ay ku beegsanayaan, laakiin wuxuu yidhi haddii ay dhacdo meel in nala ka soo tuuriyeeyo oo gantaal nala kaga soo tuuro, annagu waan kaga jawaabaynaa, ciddii nagu soo xadgudubto waan iska difaacayna. Weliba cabsida ugu weyn ee Khaliijku ay qabaan waxay tahay halka biyaha laga macaaneeyo, taxliyada weyn ee biyaha dhanba Khaliijka ay ka qaataan, haddii halkaasi Iiraan ay duqayso oo waxyeelo ay gaarto, weliba sun ama maado kale oo halis ay ku weeraraan, Khaliijka ama gacanka oo dhan wuxuu noqon doonaa meel oon loogu baktin doono, waana halis weyn marka laga hadlayo tallaabadaasi. Waana maalin maalinta ka dambaysa Iiraaniyiintu waxay leeyihiin hanala wada baaba'o, marka annagu haddaan dhimanayno dadka kalena hanala gaaro. Markaad fiirisid goobaha ay beegsanayaan, markii hore saldhigya bay ku markaa beegsanayeen, hadda xafiisyo dowladeed, maanta waxaad arkaysaa inay irboorkii magaalada Dubai ay weerareen. Halistuna way sii ziyaadaysaa. Sidoo kale Qalibaf oo gudoomiyaha baarlamaanka hadda hadalkiisana aan sii qoren waxay yidhahdeen mantiqada Bariga Dhexe inta Maraykanka uu ku sugan yahay wax deganaasho lagama arkayo, halka deganaasho lagama sugayo, saas bay markaas iyagu yidhaahdeen. Waana arrin kale oo runtii khatarteeda leh marka la eego. Hadal buu jeediyey madaxweynaha dalka Iiraan oo uu isagu cudurdaar siiyey, uu ka raaligeliyey wadamada gacanka marka la eego weerarada kusoo dhacay. Laakiin Caraaqji baa ka daba hadlay, wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi madaxweyne Pezeshkian waxa uu muujiyey sida uu furan yahay in hoos loo dhigo xiisadda taagan.
Laakiin waa in shardiga ugu weyn dowladaha deriska hawadoodu in aan loo isticmaalin in laga soo weeraro Iiraan. Annaga haddii hawadiina nalaka soo weeraro, dabcan xaruntii biyaha Iiraan waa la weeraray ee taxliyada ahayd markaa Maraykanka waana weeraray, sida Cabaas Caraaqji uu sheegay. Tani waxaa suurtagal ah in halis weyn ay dhaliso, waayo xarunta taxliyada biyaha ee jasiiradda Qushum ee Iiraan in la weeraro khatar weyn bay dhalinaysaa, in tallaabo lamida Iiraan ay qaado ayay keenaysaa marka, waana khatar weyn runtii. Dabcan sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa si cad markaasi isagu uu aaminsanaa in ciidamada ilaalada kacaanka ay ku dhici karaan haddii weerar lagu qaado Iiraan kacdoonno dadka ay sameynayaan. Hadda jariirada New York Times waxay leedahay Maraykanka weji gabax xoogan baa ku dhacay, waana jab weyn, sababtoo ah shakigii markii hore hadda shaki weyn ayaa soo food saaray, waana ka niya jabsan yahay in dadku ay kici waayaan. Wuxuu leeyahay dadku maxay u kici waayeen oo u dhammaystiri waayey markaa oo khasaaraha laygu badinaya? Marka waa dharbaaxo kale oo ku dhacaysa marka la eego. Gesta kale, ciidamada Iiraaniyiintu waxay sheegeen weeraro inay fuliyeen oo meelo kala duwana oo ay sheegeen marka ay ku difaacayaan naftoodu. Dalka Ciraaq oo kale waxaa la sheegay khasaarooyin dhowra inuu ka dhashay. Weli weeraradu way soconayaan, mana taqaanid meel laga soo tuurayo. Waxay noqotay marka Iiraan qof indhoola ah oo kale oo aad taabatid, markaasuu halkaa u tuur, halkaa u tuur, halkaa u tuur, meel kasta cid soo tuuraysa. Xitaa mararka qaarkii annaga ma tuuray markay yidhaahdaan lama garanayo. Ciraaq meel kasta hadda arkaysa, hadda safaaraddii Maraykanka waa la weerarayaa, saldhigyadiisii waa la weerarayaa, ee Kurdistaan lama dhaafayo, meel kasta mandiqadu way isla holcaysaa, xaalkuna meel xun buu sii gaari karaa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu ku hanjabay saacadihii ugu dambeeyey in dalka Maraykanka uu isku dayayo weeraradii ugu xooganaa inuu ku qaado saacadaha soo aadan. Waxaa la sheegay 80 diyaaradood Israa'iil inay leedahay iyo weliba Maraykanka ay lahaayeen wadajir inay u weerareen eraboorka Mehrabad ee Tehraan. Iyaduna way ka jawaabtay. Waxaad arkayseen inay ku jawaabeen gantaalada halista ee baalastiga ee Cimaad iyo Fatax. Dubay lama dhaafin, waanu ka sheekeynay. Sacuudiga sidoo kale hawadiisa dhowr xabo bay soo rideen. Xaaladda Iiraan lafsadoodu waxaa maamulaya afar nin baa leeyahy oo madaxweynaha ah Pezeshkian, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxa garsoorka iyo weliba hogaamiyaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka. Cali Larijani waa nin kale oo isagu markaa talada kor ka wada, waa ninka Bariga Dhexe leeyahay hadda isaga ugu dhow wax lala hadli karo oo ciidamada ilaalada kacaanka ka dhaadhicin kara war xabadda ha la joojiyo. Hadda haddii la yidhaahdo xabadda ha la joojiyo, Maraykan, Israel iyagaa markaa ku dhahaya diyaar baan nahay, sababtoo ah heerkan inay gaarayso sheekadu ma la filin. Hadda iyadaa diidan marka la eego maanta wadahadal, Iiraan waxay ku leedahay anagoon argoosan diyaar booma nihin. Marka sidoo kale mushkiladda jirta waxay tahay cid lala hadlay inaan la garanayn oo ragga kacaanka ee talada wada maba la garanayaba markaa, taasina waa khatar weyn baa leeyahay. Israel lafsadeedu waxay sheegaysaa 7500 oo gantaaladood Iiraan inay markaasi ku dhufteen tan iyo inta weerarka uu socday 8dii cisho ee lasoo dhaafay markaa. Waxaana la tilmaamay dad badan oo madani ama rayda inay ku geeriyoodeen. Turkiga oo kale waa soo farageliyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu sheegay Turkiga inuu ka shaqeynayo sidii loo joojin lahaa marka la eego dagaalka, laguna bedeli lahaa diblomaasiyadda, isla markaana loo xalin lahaa. Halka Maraykanka uu tilmaamay 3dii cisho lasoo dhaafay 42 markab inay burburiyeen. Laakiin adiga Maraykanka warkiisu wax walbay ku dhahayaan waa iska propaganda bay u badan yihiin. Inkastoo khasaare uu jiro, haddana heerka la tilmaamayo marka ma sahlana. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxay markaa tilmaamaysaa safaaradda, shaqaalihii safaaradda Iiraan ee Beirut in ay markaasi Lubnaan ka tageenba, mar hore ka baxeen. Marka waa suurtagal xaaladuna inay kasii darayso. Waa markii hore jawaabada sidaasi baa jiray. Iiraan lafsadoodu waxay sheegeen 82 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn inay soo rideen. Safaaradda Maraykanka ee Urdun sidoo kale waxay sheegtay haddii aad u arkaysaan Urdun inaad ka bixi kartaan, ka baxa bay leedahay marka, taasoo xaaladdu sii murjin karta, dhibaatooyin kalena keeni karta marka la eego. Xaalku ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Iyo weliba dhanka Xisbullah haddii hal iyo laba aan ka nidhaahno, xisbiga waxaa faahfaahinno laga helayaa weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Biqaac. Dabcan faahfaahinadu waxay sheegayaan ciidamada inay iyagu weerar ay u geysteen diyaarado helicoptera, sidaana warkeeni horeba ku baahinay, ee marayay ama markaasi kusoo degtay deegaanka Nabishiid, halkaas oo sheeko yaab leh ayaa laga ogaaday. Marka ciidamadu Israa'iiliintu waxay kusoo labisteen dharka militariga ee dowladda dalka Lubnaan. Sidoo kale waxay soo qaateen gawaari markaa iscaafa ama markaasi gawaarida gurmadka degdeg ah oo loo ekeysiyey kuwa dalka Lubnaan, gaar ahaan hay-adda islaamiga ee caafimaadka markaa ama hay-adda caafimaadka islaamka ee dalka Lubnaan ka jirta. Yaa badan baa markaasi ka dhashay, laakiin dagaalyahanadu way isgaranayaa. Markaa halkaa bay markaasi ku heleen, kadibna waxaa la sheegay inuu markaa gaaray khasaare xoogan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa iyo dhowr markaa askari in waxyeele ay ka soo gaartay. Lama garanayo ilaa hadda ma ciidamo baa laga qabsaday oo ay qabsadeen ururka xisbigu, maysan sheegan ilaa hadda, oo warar badan oo baraha bulshadu way iska jireen, laakiin lama xaqiijin karo. Laakiin waxay xaqiijinayaan xoguhu ka imanaya ururka xisbigu inuu jiro khasaare. Markaa khasaaraha waxaa leeyahay ilaa iyo dhowr askari ayaa waxyeele ka soo gaartay, qaarkood dhimasho, qaarka lama garanayo, sida xogihii ugu dambeeyey sheegayaan. Kuwani waxay ahaan wararkii ugu waaweynaa. Fadlan channel subscribe saaro, sii share gare meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.